Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo xadhigiisa iyo sii deyntiisa meesha ay marayso. Barnaamijkeena oo faahfaahsan waxaa isha ku haya saaxiibkay Faragod oo ka falanqooda dhinaca iyo Geeska Afrika, gaar ahaan Ethiopia. Faragod, soo dhawow. Waxay wararku ay sheegayaan dowlad deegaanka Soomaalida in musuq maasuq uu hareereeyey iyo nin jeclaysi, taas oo dowladda Ethiopia hadda wararku ay sheegahayaan in ay si toosa ay faraha oola soo gashay. Haye, maxaad warka haysaa?
Mahado, waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida. Sida aad la socotaba, labada qodob ee barnaamijkeena maanta aan ku faaqidi doono, Mahado, waxa weeyaan waa sii deynta madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdi Iley, iyo qodobka labaad oo ah, haddii Eebahay kuusama ogol yahay, musuq maasuqa hadheeye guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii aan intaasi kaga gudbo, waxa weeyaan oo soo qaadano qodobka hore, sida aad la socotoba, sida aan barnaamijyadeenii hore aan kusii daynay, waxaa jira in dowladda federaalka Etoobiya uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed in ay markii laga soo jeedsaday dagaalkii waqooyiga ay, ma garanaysaa, magacowday xubno toddoba xubnooda oo la sheegay inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa hadheeye guud ahaanba dowlad deegaanada ee ay ka kooban tahay dowladda federaalka Etoobiya. Haddaba guddigii oo howlgalay waxa ay tallaabo ka qaadeen markiiba dowlad deegaanka Amxaarada iyo dowlad deegaanka Oromada, waxaana lasoo xidhay ilaa iyo lix xubnood, ilaa iyo 60 xubnood oo labada dowlad deegaan kasoo kala jeeda, oo lagu sheegay in ay yihiin raggii musuq maasuqa ugu ballaadhnaa sameeyey labadii sane ee dagaalka lagula jiray ee TPLF ee oo ka dagaalamaysay waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Mahada, waxyaabaha xiisada leh waxa weeyaan in, ma garanaysaaye, guddigii ay sheegeen sidoo kale inay imanayaan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana intaysa imaanin ka hor magaalada Addis Ababa lagu shireeyey komishineerada ee ka hortaga ama musuq maasuqa ee dowlad deegaanada, waxaana loo sheegay in la xidhi doono ciddii, ma garanaysa, dib uga soo joogsata ama ciddii lagu hele dowlad deegaanadooda oo qarisa ama lacag qaadatay in ayaga xabsiga loo taxaabi doono. Haddaba waxaa jira, sida aan wararkaniga hore aan ku sheegnay, mashaariic ay bixiso dowladda federaalka ee Etoobiya, taasoo dowlad deegaanada si toosa loo siiyo, laakiin ayna maamulin oo aan ka mid ahayn miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo soo baxday ayaa la sheegayaa in, ma garanaysa, dowlad deegaanku waxyaabihii ugu faraha badnaa ee ay dhaceen, iyadoo si guudba la dhacay ee dowlad deegaanka Soomaalida lacagihiisii lagana gudbiyey Wajaale iyo Mooyaale iyo weliba deegaano kale laga gudbiyey. Dowladda federaalka Itoobiyana indhaha ay ku haysay in, ma garanaysaaye, raggii maamulaya dowlad deegaanka Soomaalida, ama ha yaraado ama ha noqdo, maxaan ku dhaha, maareeye ama wasiir ha noqdo ama haba ka sarreeya, nin walbaba meeshuu haystay wax allaale wuxuu haystay dadka shacabka loogu talagalay in akoona lagu shubtay, kadibna laga gudbiyo Wajaale iyo magaalada Hargeysa. Waxyaabaha la yaab kale ee ma garanaysaa soo baxay waxaa ka mid ah in warbaahinta Etoobiya guud ahaan baa indhaha ku haysay, Mahadow, oo maalmihii ugu dambeysayba aad uga faalloonaysay musuq maasuqa hadheeya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana jira in maalinta Sabtida ee soo socota shir EPP lagu qaban doono, BB da lagu qaban doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Waxaana la sheegayaa, Mahadow, in shirkaasi ay suuragal tahay in rag fara badan oo EPP da xisbiga ku jiro, guddi fulina iyo qaar kaloo golo dhexa in lala kici doono, kuwaasoo lagu soo oogi doono maxkamad, oo la sheegayo in, ma garanaysaa, musuq maasuqa iyo malaayiinta dollar ay dhaceen in, ma garanaysaa, lagu maxkamadayn doono. Waxyaabaha la yaab kale soo baxaya waxaa ka mid a, Mahado, ee lala yaabay in dadka, ma garanaysaa, wasiirada ama qaar dowlad deegaanka ka mid a in ay ka iibsadeen oo dukumentigii oo cad lahayo oo ay ka iibsadeen magaalada Jigjiga huteelo dheerdheer oo ay lahaayeen, maxaan ku dhahay, Itoobiyada sare rag ahaa oo siiba Tigreega xilliga ay, ma garanaysa, dagaalada ay lagula jiray ay iibsadeen, in rag wasiire ay ka iibsadeen oo kuna qoreen dad kale oo, ma garanaysa, familkooda, eheladooda. Kadib markii la dabagalayna lasoo ogaaday in wasiir hebel oo hebel hebel ah oo la yaqaano gobol hebel kasoo jeeda inuu iibsaday hoteelkan iyo hoteelo kale oo fara badanba. Waxaa kaloo iyadana la hayaa oo dowladda, maxaan ku dhahay, ama maamul goboleedka Hargeysa ay kala shaqeysay, gaar ahaan xawaaladeeda, xawaaladaha ku yaala magaalada Hargeysa, oo sirdoonka Etoobiya iyo safaaradda iska kaashadeen lacagihii ugu faraha badnaa ee halkaa laga dirahayay dadka Itoobiyaanka ee dirahaya gacanta ku hayay, in ayada laftigeeda baaritaano baahsan lagu sameeyey, kadibna lasoo helay raggii iska lahaa ee lacagahaasi dhoofsanayay ama, magaranaysa, akownada caalamiga ku shubanayay iyo dadkii kale u fududeynaya, iyada laftigeeda gacanta lagu soo dhigay. Marka la isku soo duuduubo dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa in haatan loo soo dhaadhacay, waxaana xaqiiqa ah in rag fara badan oo dowlad deegaanka haatan musuq fara badan ka geystay in, Mahadow, lala kici doono.
Waad mahadsan tahay, Faragodow.
Adiga iyo daawadayaasheena na dhegaysan doona barnaamijkeennaba, ee lacagtan xuduudyada maraysa ee Wajaale iyo ka kala gudubtay Mooyaale, dadka gudbinhayo waxaad ku sheegtay inay yihiin dad dowlad deegaanka ka tirsan oo wasiire ah. Madaxweynuhu arrintaa ayadaa ma waxbuu ka ogaa, misene si qarsoodi ah oo asaga uunsa ka warhaynin bay lacagtaa ku baxaysay?
Madaxweynuhu si guud waxaa la dhihi karaa wuu ogaa, waayo musuq inuu jiro waa uu dareemaya, laakiin xadka inuu gaadhay madaxweynuhu kama uusan warramin. Laakiin madaxweynuhu mar walbaba kuma uusan raacsaneyn baa la dhihi karaa arrintan, oo way ku xadgudbeen, mana jirin isla xisaabtan dhaban oo dowlad deegaanka dhanka musuq maasuqa lagala dagaalamayo. Dadka qaar waxay ku sifaynayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama oo dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool ay inta badan xilligii TPLF ee Mahadow ay haysatay ay ahaayeen jawaasiis u kala dhuunta TPLF-tu, in raggaasi faraha badan ay nin walbaba ama hadduu guddi fulin soo galo ama golo dhex uu ku jiraba inuu isku dayo inuu sirdoonka Itoobiya la xidhiidho siduu u helo jagadan jaga ka sarreysa, kaasi oo inta badan warbixino hoose ka gudbiya inta badan ama ka gudbin jiray madaxda ugu sarreysa asaga markaa ka sarreysa, si uu dowladda federaalka Itoobiya daacad ugu noqdo, kadibna asaga uu u noqdo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaa asagoo madaxweyne Mustafa ka hortagaya ayuu wuxuu dagaal adag ku qaaday dadka sirdoonka Itoobiya inta badan la xidhiidhaya. Waa markii uu yimid la xidhiidhaya ee arrimahaasi ma garanaysa wardoonka u gudbinayay, isagoo taas beddelkeeda ku abaalmariyey baa la leeyahay inuu ninku maamulan karo miisaaniyadda dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin uusan xidhiidh toos iyo mid dadbanba uusan la samayn karin guud ahaanba Itoobiyada sare. Arrintaas ayaa la sheegayaa, waana warar xaqiiqa inta badan oo dadka maxaan ku dhaha siyaasadda ama ka faalloodee arrimaha deegaanka u dhuunduleela ay ku tilmaamayaan arrintaas inay jirto.
Waad mahadsan tahay. Bajetka qodobkeena weli kamayna bixin, waan ku dhex jirnaa. Bajetka wasaarad kaste waa wax xisaabsan oo la og yahay. Wixii qandaraas oo dowladda federaalka ka imaado dhaqaalo aho ayadana ay miisaaniyadu ay ku kabayso dowlad deegaanada, iyadana waa wax la og yahay. Mushaarka uu qaato wasiirkana waa wax la og yahay. Cagjar, lacagtan ee miisaaniyadda ee wasaarad kasta ay leedahay meesha ay ku baxayso, ama lacagta federaalku ay keeneen oo dowlad deegaanka loogu talagalo miisaaniyadda, ayadana wasaarad kasta wixii la siiyey meesha uu wixii qandaraas iyo wixii lagu qabto shaqa ah muun ka warreyni miya? Marka waxaana lacaga la dhubinhayo, lacagta xagay ku baxday, xisaab isla xisaabtan dhab ama jira miya?
Isla xisaabtan dhaba ma jiro ninka lagu magacaabo Mahadow. Sababtuna waxa weeyaan, sida aan kuu sheegay, raggani waxay ku mashquulsanayeen nin walbaba inuu wixii deegaanka ama wixii xafiiskiisa yaalla inuu dhaco, laakiin arrinta xoogga dowladdu ay saartay iyo xafiiska madaxweynuhu waxa weeyaan in laga jaro arrintii jawaasiisnimada ahayd ee inta badan wasiirada iyo maxaan ku dhaha maareeyaasha inta badan ay u kala tartami jireen, oo ahaa xidhiidhka sirdoonka iyo saraakiisha sare ee Itoobiya, taasoo inta badan lagu laaluushi jiray lacagad aad u fara badan oo inta badan isku dayi jireen inay ma garanaysaa nin walbaba uu uga dhawaado saraakiisha Itoobiya, taasoo ay ku barbaareen ama ay ku barteen xilligii nidaamka Cabdile iyo xilliyadii ka sii horreeyey ee ay maamuli jirtay jabhaddii la oran jiray TPLF ee xilligaa wadan jirtay magacii la oran jiray EPRDF.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan dhex tabaaxinaa qodobada wararkeena. Haddii aan qodobkeenan horey oga sii gudubno, madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo dhowr sana xidhnaa, welina aan la geynin wax maxkamad ah, oo si bilaa khayra mas-uula ama sharci darre aad moodo inuu ku xidhayo, maadaama maxkamad aan la horgeynin, dembiye uu galay waa lagu eedanhaya, waa sax, laakiin qofku markuu dembiilaya waa in maxkamad la geeyo, la xukumo xilli loogu talagalay. Isagoon intaa midna aan helin, wararka hadda soo baxayo waxay sheegayaan inay xadhiggii Cabdi Maxamuud Cumar weli ol oole uu ka jiro, lagu sii daynhayo. Xageed kala socota, xaggee marhaya?
Maado, waxaa jira sida aan dhowr jeero hore aan baafinay in ma garanaysaa dhin dhawaalaba la dhaqaajinayay kiiskii maxaan ku dhahay ninkaasi madaxweynaha hore dowlad deegaanka soo maray, waxaana ku jiray rag saraakiila oo inta badan Addis Ababa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa. Waxaana la rajaynayaa sida ay iyagu sheegayaan in muddo 3 bilood gudahooda kiiskiisii aad loo dhaqaajiyo, midaasi oo la sheegayo inuu haatan kasoo dhexgalay la dagaalanka musuq maasuq ee dowlad deegaanada Soomaalida, isagoo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ballan qaaday in marka hore bal horta uu samayn doono waxa la yidhahdo isku shaandhayn guud iyo inuu ka sifeeyo musuq maasuqa ragga caadaysta ee dowlad deegaanada ku sugan, kuwaasi oo labadii sane ugu dambeeyey maxaan ku dhahay la degay guud ahaanba Itoobiya iyo maciishada dadka Itoobiyaanka ee ku nool ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba arrintan hadda waxaad moodaa inuusan xawli adag ayna ku soconin sidii maalmihii hore, laakiin waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha looga ballan qaaday in ninkaasi hawshiisa dhan loo ridi doono, oo ay ku tilmaameen in magaras ama lasoo dayn doono ama maxkamadda Si fiican, ma garanaysaa, kiisaska la hayo iyo arrinta baaritaano lagu samayn doono, laakiin lagama warramo xilliga, ma garanaysaa, baaritaanka iyo hadda loo qodob qaadi doono, inkastoo ay sheegeen in dhowaan hadduu Rabbi idmo kiiskiisi la gudagali doono. Waa xogta Addis Ababa naga soo gaadhaysay in kiiskiisi la gudagali doono ee kadibna maxkamaddu ay go'aan ka gaari doonto.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Faragod oo barnaamijkeena falanqaynhaya. Waxaana kaga hadlaynay madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo maalmaha soo socda aan sugayno in ay maxkamaddu ku dhawaaqdo sii deyntiisa, iyo dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu madaxweyne ka yahay, ayadana uu musuq maasuq la degay. Khiyaartaa hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.